Ani caqabadda u weyn oo hadda aan dareemayo runtii ka mas-uul ahaan waxa weeye dadkii oo ay ku badatay nin walba dantiisa gaarka ah inuu xoogga saaro, waana khatar culus oo soo socota oo weliba aan xadaysnayn, hadduu yahay madax, hadduu yahay culumo, hadduu yahay indheer garad iyo hadduu yahay qofkii ordinaryga caadiga ah, kulli isku mid in la noqdo. Halista u weyn oo Soomaaliya kusoo socota oo marxaladihii burburka aan islahayn waa ka soo kabanaysaan, wax badan waa ka soo kabannay oo dhacay maraaxiisha lasoo dhaafay, wax badan oo cusub oo dadkaan lahaan jireenna way kusoo biirayaan. Westernka ayaa waxaa aada ugu badan waxaa la yidhahdo selfishka ama qofku inuu naftiisa keliya ka hadlo, laakiin goormo way qofkaas dantii guud institution baa haya, qof ma hayo, hay-ado dawliya haya. Hay-ado dawliya hadday hayaan, marka qofku danihiisu raacaya, hadduu rabo waddo fiican buu marayaa, hadduu rabo dadka hadda dibadaha kibaad waxay yidhahdaan beertuu galayaa, soo ma? Hadduu rabo, hadduu beerta galana shuruucaa celinaysa. Ya waxaan u malaynayaa Maraykanka marmar waad aragtaan boliiska dadka intay joojiyaan bay afkooda waxay saaraan, soo maaha, mashiin inuu cabsan yahay in kale muujinaysa. Maxaa yeeley waxaa la yidhi haddaa cabaysa gurigaa ku dhexad iyaga xaaraan kabaa, soo ma? Laakiin gaari ma wadi kartid, maxaa yeele khatar baa geysanaysa. See rabnaa marka annaga inaan u noolaano haddii askarigii ammaanka ilaalinayay oo qoriga haysta uu khamri cabaayo? Bal warrama idinku, ya shaqana uu ku jiro, see la yeelayaa? Waxaan rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax haga toobiyaha mustaqbalka ee waxaa la yidhi waa shirkii dhallinyarada, laakiin shirkan waa shirkii mustaqbalka Puntland iyo Soomaaliya. Maxaa yeelay Puntland dadkeedu waa dhalinyaro, Soomaaliya dadkeeduna waa dhalinyaro. Go-aanka maanta aad gaartaan ayaa mustaqbal u noqon doona dalkan iyo dadkan. Marka waxaan rajaynayaa muddada aa halka joogtaan inaad aada u lafagurtaan xaqiiqada dhabta ee jirta oo aada ilaalisaan sidaad u wada noolaan lahaydeen, midnimadiina u ilaashan lahaydeen, nabadda ay suuragalka tahay. Hadda waxaan soo aragnay dhalinyaro hal abuur leh. Hal abuurada ay soo saareen miyay jiri lahayd haddaan nabad la haysan? Ma jiri lahayn. Haddaan dowladnimo la siiyaysan miyay jiri lahayd? Qofka marka uu midnimada waayo ama dowladnimada waayo wax kalu, ama nabadda waayo wax kaluu ka fekeraya, soo ma? Markii dagaal dhaco qofku horumarka ma fekeraayo, siduu u qaxi lahaa buu ka fekeraya, soo ma? Uu wuxuu dad iyo dunyo lahaa uga tegi lahaa. Marka waxaan u baahannahay si horumarka aan ka shaqeynayno aan u waaro inaan nabadda aasaas u noqono oo annagu noqono dadka nabadda dhalinaya, nabaddana ilaalinaya. Nabaddu waa murkacan kartaa, wax waa dhici karaan, laakiin waxaa la rabaa ilaalinay nooga baahanta. Marka waxaan aada u rajaynayaa shirkan inuu guul ku dhammaado, inuu u horseedo Puntland horumar, deganaansho, dimuqraadiyad iyo farxad. Dhallinyaradu haddaysan farxad helin ruuxaddeeda khatarteeday leedahay, soo ma? Waxyaabaha hadda aan leenahay waxaa u geysanaya dhaqamada xunxun, waxaa keenaya farxad la-aanta iyo duruufaha kala duwan haysta. Dowladdan waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada marxaladda ay ku jirto ay ka saarto si xaqiiqi ah, fursado shaqo abuurto, deganaansho abuurto, dowladnimada ay soo galaan. Waase na lagu colaadinayaa waddadaas aan qaadanay. Awal waxaan dhihi jirnay tayeyn iyo tiigsi, laakiin maanta waxaan idhi slogankeenu waa midnimo iyo nabad. Aadaan ugu xumahay wax lasoo dhaafay in dib laygu celiyo. Slogankaas Puntland waa horay soo martay, laakiin marxaladdaa igu celisay. Marka xoogaa dib u dhigta tayeyntii tiigsigii, midnimadooda iyo nabadda ka shaqeeya si kuwii kale ay u hirgalaan. Maxaa yeele labadan hadday halis gasho kuwaan ma soconayaan, soo saas maaha? Labadaana asala, asalku inuu wiiqmo aan ka ilaalino, iyadana aan wakti yar oo kooban uga gudubno, kadibna aan cajaladii meeshii hore ka socotay aan u wadno. Maalmo dhowe dad baa waxay leeyihiin waxaan aa qabanaysaan looma baahnayn, maxaa jidadka inagu watay oo balaayada oo ma lacagta si kale inaa u adeegsataan la rabo, reeraha ku kala furfurtaan oo wax samaysaan oo war hadda in laga soo gudbaan moodahay. Ya ilaa goormaha dadkan lakala furfuraya oo lakala shukaaminaya? Marka waxay noqonaysaa bulsho inay dhisminba. Marka destruction mayaan ka shaqayn karnaa maalin kasta?
Kuwaa marmar i yimaada waxay leeyihin talaan ku siina, maxay tahay? Waa la kala furfuraayo, waa la iska hor keenaayo. Oo haddee see u noolaanaynaa marka? Waa yahay ya ummaddan hadda cirka u socota, soo ma saasoo saasa maa ya teknolojiyadu wax walbaa ka tegeysaa baa leeyahay, soo ma? Meelo badanaa loo guuraya. Marka see yeelnaa? Marka hadda maalmo dhaweed waxaa leeyahay xataa internetkii la lahaa meelahana shirkado haystaan waaba laga tegayaa baa la yidhi. O waxaa soo baxay teleefonna satellite isku xidhaay, soo maha? Soo khatar maaha meesha loo socdo? Ama Facebooka wax laga sheegayo suuq usii socdo, soo khatar maaha iyadana? Marka inaan hore u soconno, inaan dib u soconayno, shirweynihiina ka soo saaro horta go'aamadaa soo qaadanaysa. Ya inaan ummad hore u soconaysa noqonayno iyo ummad gadaal u soconaysa inaan noqonayno, iyada naftirkeeda waxaa rabaa go'aan inaa ka gaartaan. Anigu waa hubaa intiina halka joogto inta hore rabta inay u socoto wey, laakiin haddaa intiina hore u socotaan oo in gadaal u socota ay jirto oo idan la doodin, macno miyaa samaynaysaa? Ya macno ma samaynayso. Marka waxaan u baahan nahay waxa aan qabanayno wax aan ku midaysannahay inay noqoto. Inta aan waxa aan rabno ku kala arki duwannahay, horumar ma gaarayno. Marka waxaan u baahannahay inaan isqancinno, isla fadhiisanno, wada hadalno, si aan waxaan ugu qanacsannahay u gaarno, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay Soomaali. Waxaan iniin rajaynayaa guul.